Calaykum guulata sharaftana meel ka tirsan rogdambelan TV qaranka Soomaaliya ka dhawr warka telefishinka wadaagkan danagadan galabtan diyaarsiin kuley qodobada warkan kuin waliba kumadaha. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida ee howlgala la raadsada ay argagixisada Al-Shabaab waliba iyo kasuubiyana qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wararka iyo kuqooyaha iyo gobolka Hiiraan iyo howlgala ciidamada xoogga dalka fuliyeen deegaanaha hooseeda gobolkaasi Hiiraan. Howlgalkan iyo waliba fuliyeena qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka gobolkaasi ka howlgalo. Ciidamadii waliba iyo sagaare dhagaanka suubiyana deegaanadan dhexeeya Buulburdi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ku warbiyeen howlgalkaasi iyo kabar tilmaamsadeen goobo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo ka sugan yihiin. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya waliba iyo dhamaatirtay walataladowka hindis sharciyeedka korontada, kaasina oo wasaaradda iyo geeka shardhaniyaalka qusay tarantaasihan gabagabayti. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya Marwo Fawziyo Maxamed Sheekh iyo waliba hirtay shirka wada taladowga hindis sharciyeedka korontada maalmoon unku dareeray Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Shirkaasi oo suwingna korontada shirkadiyoon iyo ku qayb galeen godood adag kureed waliba la kaheliya hindis sharciyeedkaasi intii lahaa gabagabayo oona hubnoo shirka u qayb galay hadhowaayaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Libaax Ibraahim iyo waliba sheegay intii shirkan laka helay juhdi badanna la geliyay, islamarkaasina muddo badan la ka shaqeeyay. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya Marwe Fawziyo Maxamed Sheekh yaan kumaadnay ku qaybgalayaalka shirkaasi ku qaybgalaya oo sharciga dhinaga tamarta walina intaasi ka dartay intii dhowaan la horjeedi doono golo wasiirada dhanka dambeyntiin iyo baarlamaankan lasii gudbi doona sharciyeedkan korontada iyo weliba iyo kobaaha fara badan qaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si lahaayeen adeegya iyo nkubaahanyiin dowladiyo. Hase yeeshee wasaaradda iyo weliba sheegtay intii la dhammaatiri doono hindis qorshigaasi. Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland waliba sheegtay intii helay kiisas cusub oo COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa weliba sheegtay intii warbixin cusub la xiriirta xanuunka safmarka COVID-19, kaasina baaritaanada inkudambo in la suubiyay. Qoraala kubay wasaaradda caafimaadka iyo weliba laga sheegay intii jirooda 19 COVID-19 afar qof laku helay, kaasina oo tirada guud 33 kiis iyo deerayaan. Qoraalka iyo weliba soo kale laga sheegay intii coronavirus ee kiisaska iyo lama qof ayiin Somaliland iyo lama qof kalena ajaanib ayiin. Afartaasi qof iyo weliba ina aano megal ah iyo ona kashal sugin baldaame Hargeysi Berbere. Da-deena weliba la sheegay intii 20 jeer ilaa 29 sano jeer iyo oo 30 jeer iyo 39 saas oo kale da-diyo meelasi in shal dhexeyta. Madaxweynaha Falastiin waliba uusan hambalyeeyay Soomaaliya maalinta xorriyadda ee dalka. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaysin yaan hambaliyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulle Farmaajo, shacabka Soomaaliya munaasabadda maalinta xorriyadda ee Soomaaliya. Bayaan kubaya xafiiska madaxweyne Cabaas iyo weliba laga sheegay intii Falastiin Soomaaliya wadaan xiriir walaaltinimo oo taariikhi ah, walina sheegay intii kumahadnaqaayeen sidii markastaba iyo garab suranyeen. Sidoo kale boqortooyada Sacuudiga ayaa weliba yan hambalyeeytay maalinta xorriyadda ee Soomaaliya oo sanad guurada 60aad. Boqortooyada Sacuudiga, boqorka Boqor Cabdilcasiis, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dhaal sugaaga Maxamed bin Salmaan ayaan hambaliyay handareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi ku saabsan munaasabadda sanad guurada 60aad ee madax banaanida gobolada koonfureed midooda lamada gobol. Hambalyada iyo weliba ka eran boqorka uu soo kuduwa magaaga shacabkii boqortooyada Sacuudiga, weliba bogaadin hambalyo kala ilaaban diray madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalinta farxadda iyo la qeybsadayaan. Sidoo kale amiirka dowladda Qatar ayaa weliba uusan hambaliyay Soomaaliya maalinta xorriyadda oo 60aad ha ku wareegatay. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Thani iyo weliba hambalyo ka saabsan maalinta xorriyadda handaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Amiirka dowladda Qatar iyo weliba shacabka Soomaaliya raja intii barwaago i nabad iyo deeraan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Qatar Sheekh Khaalid bin Khalifa iyo weliba dhajay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre uusan daray hambalyada ka eedan sanad guurada 60aad oo ku wareegatay xorriyadda gobolada koonfureed iyo midoogii lamada gobol. Guulata sharaftay walku telefishin qaranka Soomaaliya galabtankasan guuldaasagna intaninkeeg.